Oo dadkii qoryaha ka ururisay. Faysal Cabdi Bootaanna waa xidhan yahay. Jaankii kugu soo dhoweeyey 2023-kii kugu soo dhoweeyey taliska Tukaraqeed, jeelku ku jira isaga garka yogolka iyo 400 oo lamid ah iyo dhammaan ciidankii aaggaa joogaba. Tribkii 2024-kana Ceel Dhaab baa lagugu soo dhaweeyey. Oog maad soo gaadhin oo waanu ognahay, xogtana waanu haynaa, taaka taakaan ula soconaa. Adeer, annaga dee ciidankaa noola ku dhex jiraa, rag baa noo jooga meesha, xogta waanu helnaa. Ballan waxaan ku qaadayaa, anigu xoogaal baan la yidhaahdo ayaa ciidamadii loogu geeyey iyagoo bilaa qoryo ah. Ceel Dhaab iyo Oogna waxay isu jiraan 18 kilomitr. Ay yaroo ka sokaysa, ninkii garanayaa garanaya, dee waddada waa la mari jire. Meel yaroo ka sokaysa oo balli leh ayaa loogu geeyey ciidan bilaa qoryo ah waan hal qori ka sidan, kii madaxtooyada mooyaane, kii isagu watay oo kala yimi Hargeysa mooyaane, Sacad Muuse. Habeen horaana ciidamada laga guray rasaastii iyo khasnadihii qoryaha, rasaastii baa laga dhameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda reer SSC meela joogtaba. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo una mahad celiyo dulqaadkii ay samaysay dowladda Khaatumo SSC iyo sida wanaagsan ee uu wasiir Najiib uga hadlay maamulka Isaaq uula hadlay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Horta anigu waxaan jeclaa shalayto in madaxweynaha iyo jananka ciidamadu in waxa weya ninka Muuse lasoo qabto oo lasoo xidho oo Faysal Cabdi Bootaan lagu soo agxidho. Haddii aba xog mahayoy lana soo qabto. Ninka la yidhahdo Muuse kaartuu sameeyey, meel Ceel Dhaab la yidhaahdo ayaa ciidamadii loogu geeyey iyagoo bilaa qoryo ah. Ceel Dhaab iyo Oogna waxay isu jiraan 18 kilomitr. Ay yaroo ka sokaysa, ninkii garanayaa garanaya, dee waddada waa la mari jire. Meel yaroo ka sokaysa oo balli leh ayaa loogu geeyey ciidan bilaa qoryo ah waan hal qori ka sidan, kii madaxtooyada mooyaane, kii isagu watay oo kala yimi Hargeysa mooyaane, Sacad Muuse. Habeen horaana ciidamada laga guray rasaastii iyo khasnadihii qoryaha, rasaastii baa laga dhameeyey oo meel lagaga xereeyey. Kabacdina waxa weeyaan qoryihiina waa laga xereeyey inta Muuse aaggaa jooga. Horta meesha uu tegey Oog maahee, waa Ceel Dhaab. Ninkii garanaya garanaya, waa balli yaroo ka sakeeya, Oogna ma imaanin. Meeshuu ciidamada ugu khudbanayaana waa halkaas. Dhammaantood ciidankuna waa bilaa qoryo. Kuwii aaggaa joogayna waa laga uriyey rasaastii. Waxaan leeyahay horta dowladdeedu dulqaad bay muujisay iyo degenaansho. Anugu saasaan jeclaa in lasoo qabtaan jeclaa Muuse, ama la dilo ama lasoo xidho. Laakiin dowladda SSC Khaatumo, madaxweynaheeda iyo dhammaan dowladda SSC baa waxay muujiyeen dulqaad, waayo Oog iyo Caynaba waa dhul reer SSC weeyaan, SSC baa iska leh. Taas waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo wasiir Najiib oo runtii dulqaad ka muujiyey, laakiin u digay nimanka ninka la yidhahdo Muuse Bixi iyo waxa uu wato iyo beesha Habar Jeclo. Taasi waa taa. Muuse waxaan leeyahay, Muuse Bixi waxaan leeyahay, horta doqon nasiib laa tahay, doqon nasiib leh ayaa tahay. Shalayna waxay ahayd adigoo 2000 oo dhuumood kugu soo foraraan inaad 10 baroon la soo gasho iyo Habar Jeclo oo kaarabiina sidata aada soo dhex gasho oo aad Ceel Dhaab soo gaadho ama Caynaba soo gaadho oo aad ku nabad gasho. Waxa weeyaan waa doqon nasiib leh iyo dulqaadka dowladdeeda ay muujisay. Muusow, 2022-kii Tukaraq baa ciidamadaada kugu soo dhaweeyeen. Tukaraq taliskii uu joogi jiray Faysal Cabdi Bootaan ayaa lagugu soo dhaweeyey, waad ogtahay, 2022-ka. 2024-kana Oog baa lagugu soo dhaweeyey, meesha la yihahdo Ceel Dhaab baa lagugu soo dhaweeyey oo aad weliba cabsi ku timid oo dadkii qoryaha ka ururisay. Faysal Cabdi Bootaanna waa xidhan yahay. Jaankii kugu soo dhaweeyey 2023-kii Kugu soo dhaweeyey taliska Tukaraqeed, jeelku ku jira isaga garka yogolka iyo 400 oo la mid ah iyo dhammaan ciidankii aaggaa joogaba. Tripkii 2024-kana Ceel Dhaab baa lagu soo dhaweeyey. Oog maad soo gaadhin oo waanu ognahay, xogtana waanu haynaa, taaka taakan ula soconaa. Adeer, annaga dee ciidanka noola ku dhex jiraa, rag baa noo jooga meesha, xogta waanu helnaa. Ballan waxaan ku qaadayaa, anigu xoogaal baan ahay, dadkii gooladda Laascaanood dagaal ka soo bilaabay baan ahay, dadkii kacdoon ka soo bilaabay baan ahay, xoogaal baan ahay. Muusow, ama adiga ha noqoto ama Ciro ha noqoto, labada tripkan tripka xiga ballan waxaa nagu ah ciidamadaada inay kugu soo dhaweeyaan Yurowe. Yurowe inay kugu soo dhaweeyaan baa ballan Ilahay nagu ah, kaftana nagama aha, xaqiiqada baanu haynaa. Waxa weeyaan tripkan tripka xiga, sidaa wasiir Najiib sheegay, Yuroway kugu soo dhaweynayaan. 2022-kii Tukaraq baa lagugu soo dhaweeyey, Faysal Cabdi Bootaan baa kugu soo dhaweeyey. 2024-kana Ceel Dhaab baa lagugu soo dhaweeyey oo u jirta 16 kilomitr. Labada kun iyo ama tripkan tripka xiga haddii aad soo noqoto, ama adiga ha noqdo ama Cira ha noqdo, ballan waxaa nagu ah in Yurow ay ciidamadeedu kusoo dhaweeyaan. Kii yimaadaba, haddii Cira soo baxana, waxa weeyaan Yurow waa lagu soo dhaweynaya. Haddii Muuse uu mar damba soo noqdana oo nagu soo laabtana, ballan waxaa nagu ah in Yurow lagugu soo dhaweeyo. Saddexdaa jeer ama booqasho kastaaba, labadii booqasho hore waxa weeyaan waynu aragnaa meesha lagugu soo dhaweynayo. Waxaana ku idin sheegayaa, Isaaqow, guud ahaan dhulka la yidhaahdo Burco wixii ka sokeeya waa dhul SSC wey, waa dhul SSC. Madaxweyne Firdhiya xukuma, ma soo geli kara Muuse, ma soo geli kara Ciri hadduu yimaado, ma soo geli karo. Waxa weeyaan dowladdeedana waa ku ammaanaya inay dulqaad sameeyeen intii la odhan lahaa ama caalamku odhan lahaa xabad bay bilaabeen. Tripka markii ka horreysana madaxweynaha iyo isimada reer SSC annagoo bacsanana bay naga reebeen, ama talaxuma ha ahaato ama nabad jacayl ha ahaato. Waan hubaa, anugu maalintaa waa la socday ciidamada, waan hubaa in Burco la isku wareysan lahaa. Gala dagaalkan iyagaa nagu yidhi, ka hadhana iyagaa nagu yidhi oo nabad doonay isimadayada. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne Firdhiye iyo dowladda Khaatumo SSC aan ugu mahadnaqayaa qaabka ay diblomaasiyadda leh, waxa weeyaan dulqaadka leh ay sameeyeen, maadaama dhulkoodii uu Muuse soo galay. Waayo Caynaba wixii ka sokeeya ama ilaa iyo meesha la yidhahdo Yirowe waxaa xukuma oo iskale dowladda SSC Khaatumo. Faragelin buu sameeyey Muuse shalayto, Muuse shalay faragelin buu sameeyey, isna ways og yahay, annana waanu ognahay. Meesha lagu soo dhaweeyena waa Ceel Dhaab. Ninkii yaqaan baa yaqaana, darawallada soo weydiiya. Berigii ay meesha joogjoogeen ee Hargeysa la tegi jiray, dadkii mari jiray soo weydiiya. Waa balliga yare ka sokeeya meesha la yihahdo Ceel Dhaab ee ayda ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.